Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqat lmowt, naf kastaba geerida waa dhadhaminaysaa. Waxaanu maanta tacsi tiiraanyo leh aanu hawada u marinaynaa walaasheen, mar youtuberadeenna, marna waxa weeyaan qof maamo nagu toosan, Hodan Online, oo ay usoo hoyatay geeri naxadin badan oo ku timi saygeeda ama odaygeeda, hadba sidaad u taqaanaan. Horta hadal igama banaana, laakiin waxaan jeclaystay inaan tacsidan aan la wadaago dhammaan ehelkii iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay, samir iyo iimaana ka siiyo, si gaara odaygeeda Hodan Online. Maanta horta maalin ay kaga xun tahay runtii ma jirto. Weli alaana sabab uu u dhintay baraha bulshada sooma gelin, ama sababtaas uu u dhintay ama uu u go'ay baraha bulshada lama soo gelin, laakiin waxaa la xaqiijiyey inuu dhintay, uu ku dhintay carigaas Ingiriiska, UK buu ku dhintay. Allah raxman raaximiin, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahayna qabriga ha u waasiciyo, Ilaahayna ha ku casuumo beer jannooyinkiisa ka mid ah. Walaasheena Hodanna waxaan leenahay Ilaahay qalbiga iyo quluubta iyo maankaba ha kaaga reebo. Adduunyada gebigeeduba waa iska tilka bitilka, way iska kooban tahay adduunyadu, waa maanta iyo beri. Dee naf kastaana geerida waa ku xukuman tahay. Adigaygan idila hadlaya, adigaagan idaawanaya, adigaagan Hodanay odagaaga dhintay, gebigeenuba waxaynu nahay dad xukumanay oo ku xukuman geerida. Goor ay inoo iman ama wadka inalaga qaaday, Allahu aclam. Adduunyadu waa iska gabagabo. Waxa aad iyo aada usoo badanaysa beryihii u dambeysay geerida ama dhimashooyinka ku imanaysa dadka dhalinyarada ah. Waxaanan taaganahay wakti aad iyo aad u adag, wakti adduunuun laga ordayo oon aakhiro loo shaqaysanayn, adduun dadku ay aaminsan yihiin lacag iyo dhaqaale tabco, adduun dadku ay aaminsan yihiin hanti tabco ee aanay xasuusnayn aakhiradooda. Waxaa munaasib ah horta inaynu aakhiro isxasuusino oo aynu inagu bal sadaqadu gurigaagay ka bilaabantaa, adigaagan daawanaya iyo anigaygan hadlaya, aynu marka koobaad jidka siraadal mustaqiimka ee toosan ee Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu lagu soo dhibay inaanu raacno, shanteena salaadood ka adkaano, sekada bixino, soonka iyo xajkana insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo haddii aad awoodaan. Xajku dee waa awood, Ilaahay wuxuu ku haddii aad awooddo waad soo gudan kartaa, waad soo cimraysan kartaa. Marka dhalinyarada waxaan maanta ku boorinayaa in hiddeenu ama nafteenu goor ay dhammaan amaba ay gu'i, Allahu aclam, inaynu bal aakhiro isyaro xasuusino oo aynu adduunyada iyo bal macaankeeda iyo adduunka dhandhanaankeeda aynu kasoo jeedsano, aynu aakhiradeena insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo usoo jeedsano. Intaasaan aad iyo aad u jeclaan lahaa. Sidoo kale Hodan walaasheena waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa walaalaha kaa siiyo, Ilaahayna qalbiga ha kaaga reebo. Qof kasta oo adduunka koonkiisa ku uuman ama koonkan adduunka saaran dee oo haraya haba yaraatee ma jirto. Anigaygan fiidiyowga duubaya, Allahu aclam inaan xitaa fiidiyo labaad idiin soo duubi doono iyo in kale. Adigaagan idaawanaya, Allahu aclam inaad fiidiyogan fiidiyo ku xiga aad idaawan karto ama aad idaawan doonto. Waxaanu nahay dad xukumanayaala oo Ilaahay xukumay. Marka waxaynu aada isku xasuusinaynaa aakhirada, ayaynu aada isku xasuusinaynaa. Mar haddii aynu dhalinyar nahay, dhalinyaradu waxay raacdaa dhandhanaanka iyo dhaldhalaalka dunida. Aynu bal insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo aynu kasoo jeedsano, aynu bal wixan waaqacan baraha bulshada ka jira ee dadku kolba dhan loola ordayo aynu bal in yaruun kasoo jeedsano. Waqtigaaga ugu badan insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo waxaad siisaa inaad bal xuska Ilaahay iyo dikrigiisa aynu badino. Ilaahay wuxuu inoo xukumiyey inaynu shan salaadood tukano, uu Ilaahay inoo faral yeelay oo faral ah. Shantaas salaadood waxaa laga yaabaa haddii laysku average gareeyo saacadaha aynu tukanayna ama waqtiga aynu koobanayna, eeg, salaadiiba waxay ka kooban tahay 5 daqiiqo. 5 times 5 markaynu ku dhufno waa 25 daqiiqo gebigeedubaba. 5 saacadood oo 25 daqiiqo gebigeedaba, 24-ka saacadood ee jira 25 keliyata ayuu Ilaahay yidhi aniga bal ii sujuud oo ii rukuuc. Bal haddii aynu 25-kan bir aynu Ilaahay raali gelin weyno, goormaynu raali gelinayna? Aynu isku yaro noqono, dhalinyar baynu nahay. Ilaahayna Ilaahay qalbiga hainooga, yacni qalbigeena Ilaahay ka dhigo qalbi bal Yani cabsida Ilaahay ka buuxdo. Ilaahoy waxa lagu ducaystaa, Ilaahow cabsidaada qalbigayga ka buuxi ayaa mar walba lagu ducaystaa. Ma jecla muuqaalka inaan ku dheeraado. Tacsidaas ayaan rabay inaan idiin soo gudbiyo ama aan idinla wadaago. Walaasha Hodan Online aad baan uga xumahay ama aad baan u murugooday marka aan maqlay geerida naxdinta le ee ku timi. Anigu waxaan dadka shakhsiyaadka YouTube-keeda aan ku xidhnayn runta marka laga hadlo, sababtoo oo ah YouTube-keeda qisooyin iyo waxyaala noocaasi ayaa khuseeyaan. Almost dumar baa ku xidhan YouTube-keeda. Ilaahay ha u naxariisto odageeda, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna waxaan leenahay samri iyo masaadiqe Ilaahay ka siiyo. Si gaarana waxaan uga tacsideynaa walaashan, marna inanteena marna hooyadeen Hodan Online. Waxaan leenahay Ilaahay qalbiga hagaaga reebo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ma jecli muuqaalka inaan ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulano, waxaan idinkaga tegayaa amaana Alla.